Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Deni inuusan lahayn awood sharciyeed oo uu kaga hor imaan karo xilalkii uu magacaabay maalinkii shalay. Axmed Karaash ayaa sheegay qoraal ka soo baxay madaxweyne Deni ee uu kaga hor yimid magacaabida uu sameeyay inuu yahay mid baalmarsan dastuurka Puntland, sidaas darteedna mas'uuliyiinta uu magacaabay ay leeyihiin xuquuq sharci oo dastuuri ah. Karaash ayaa ku qabsaday madaxweyne Deni qodob dastuuri ah oo sheegaya in haddii madaxweynuhu ka maqan yahay Puntland uusan dabaqi karin awoodaha iyo mas'uuliyadaha uu dastuurku farayo. Deni oo hadda Muqdisho ku sugan ayaa ku dooday inuusan dalka ka maqnayn, sidaas awgeedna aysan dhaqan gal ahayn wareegto kasta ee uu soo saaro madaxweyne ku-xigeenka. Laakiin markii dastuurka Puntland la eego, waxa uu sheegayaa haddii madaxweynuhu ka maqan yahay sohdinta Puntland inuusan dabaqi karin awoodaha dastuuriga ah. Labada mas'uul ayaa khilaafkoodu sii xoogsanaya, iyagoo haatan bilaabay inay warqado isugu jawaabaan, waxayna arrintani ka dhalatay kadib markii Axmed Karaash uu magacaabay xilal badan. Wardaadan Bulsho TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.